Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa dhagax dhigay dib u dhis iyo dayactir lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana dhagaxdhigga garoonkaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka iyo ka degmada, taliyayaasha ciidamada kala duwan, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda duulista Somaliland, xildhibaano ka socday golaha guurtida Somaliland iyo guddoomiyaha shirkadda Ifcom oo ah shirkadda ku guulaysatay dhismaha iyo dayactirka lagu sameynayo garoonkaasi, islamarkaasina ah shirkad ka howlgasha Somaliland, dhismayaal kala duwanna ka fulisay guud ahaanba gobolada dalka Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Ifcom Construction Company, Injineer Cawil Cali Xuseen, iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Farxad weyn bay noo tahay, anoo ku hadlaya magaca Ifcom Construction, inaanu maanta joogno madaarka Ceerigaabo, madaxdii gobolku dhagax dhigayso iyo golayaashii qaranku. Annagoo Ifcom Construction ahaan kolley guma cusbin gobolka. Mashaariicda ugu waaweyn ee dalka ka socota, ama dayaxa ha noqoto ama qaar kaloo badan ha noqoto, kolley aad baan isu garanaynaa. Waxaa yeetay reer Ceerigaabo inaan hormadu ahaa, waxyaaba badan oo kalena gobolka waan kusoo kordhinaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa inuu runwayguna ku xigi doono insha Allah, isna dhisaynkiisu dhammaystiran yahay. Aan ugu mahadnaqayo injineerada Rejo Architect insha Allah. Isagana sii waxaan rajeynaya insha Allah anagoo faceka gacanta ku haynaa in runwaygana la bilaabi doono haddii Ilahay ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin maamulka gobolka iyo mar labaad aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo horumarkii gobolka noola jiray galbeedun buu badan yahay, iminkaad moodo inuu xagga bariga xagga noo soo jeediya insha Allah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa insha Allah.
Waxaan joognaa airportka Ceergaabo. Airportkani waa airport shaqayn jiray 78 sano ka hor. Intaana wuu muddo badan ayuu iminka intii dalku burburay wuu xidhnaa. Maanta ayay noqotay Ilaahay inuu qadaro in la furo. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo maareeyaha duulista hawada, shirkaddii dhisaysay oo leedo Ifcom Construction Company. Waxaan rajaynaynaa in lagu guulaysto, muddo dhowna uu furmo biidni Illahi alkariim.
Waxaa iyaguna sidoo kale hadalka iska daba qaatay xildhibaano, cuqaal, qurbajoog, isuduwayaal iyo taliyaha ciidanka qaranka gobolka Sanaag.
Waa noo sharaf, waa noo mahad maanta oo garoonkii la dhagax dhigayo Ceergaabo. Aad iyo aad ayaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Ciddii dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna waa uga mahadnaqaynaa, maadaama ay maanta garoonka Ceergaabo dib loo furayo.
Waxaan leeyahay wixii qurbaha ku nool oo deegaanka u dhashay, kaalin weyn baad ku leedihiin dalkan. Waxaa iskale iyo deegaankaaba dadka u dhashteen. Haddaynaan magaaladeena inaan qurxin, safetygeeda, amnigeedana inaan ku hanin gacanta, gacmeena bay ka baxaysaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan wixii ku nool qurbaha, kaalin weyn baad ku leedihiin deegaankiina iyo dalkiina, niidii ku haya.
Waxaan dhagax dhigaynaa waxa weeyaan dib u dhiska madaarka Ceerigaabo, oo hadday tahay terminalka qayb cusub iyo waxa weeyaan iyo rehabilitationka qaybtii lagu sameynayey iyo xayndaabka ama waxa weeyaan fence-ka bedka madaarka oo la sugaya insha Allah biidni Illaahi kariim, si uu u noqdo mid ilaashan amniga madaarka iyo waxa weeyaan security ahaan. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada.
Siiyey in airportkii Ceerigaabo oo maanta la dhagax dhigayo oo dib loo habaynayo. Airportkana sida la sheegay waa 70 sane ayuu joogaa. Diyaaraduhu maalin dheeli waa ka degi jireen, laakiin dib buu xumaaday. Marka haddeer dib baa loo hagaajinayaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo maareeyaha duulista.
Garoonkan iyo dhisidiisu waajibaad badan baa naga saaran, waana soo dhaweynayaa dhagax dhigga maanta madaxda gobolka ay dhagax dhigtay. Wixii annagu aan waajib naga ahna waanu gudan doonaa insha Allahu tacaala.
Horta aad iyo aad baanu u nasiib badnanay annagoo howlo qaran u joognaa. Sanadkii hore Laascaanood dhagax dhiggiina Ilaahay qoladii ka qayb gashay baan hayn, insha Allah wuu dhammaadayna. Maantana waxaan jecelnahay reer Ceerigaabo insha Allah inuu si khayr le ugu dhammaado. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo maareeyaha duulista hawada. Annaguna waxaan leenahay reer Ceerigaabo, maanta la idin dhagax dhigay, idinkaa leh darya.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu garoonkani u leeyahay gobolka Sanaag.
Nasiib wanaag
Iyo farxadba maanta waxaa inoo ah inaanu dhagax dhigayno madaarkii degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba. Madaarkanoo muddo dheer shaqaynayey, duruufaha jira awgeed waxaa dib inoogu dhigay waa inaynu isxaal ognayo nabadgelyo xumo. Horumarkeennoo dhan waxaa hor taagnaa nabadgelyada. Maanta mar haddaynu cagaa u dhignay, insha Allah bisinkiin weeyaano, kanu waa bilow si, laakiin mashaariic badan oo horumarka ah ayaa soo socda. Waxaynu dhagaxtirina waddada u dhaxaysa Karinka iyo Ceerigaabo. Waxaynu dhagax dhigi doonaa dekedii Maydh insha Allah. Waxaynu dayactir ku samayn doonaa iyana waddada Tabca. Waxa weeye mashaariicdu waxay ku timaadaa kolba sida ay u sugan tahay nabadgelyada gobolku. Nin baa laga yaabaa inuu idhaa beertaydaba halkanu haytay sidii deyrkii jaamacaddaba naga qabsatay. Danta shaksigaa markay ta guud timaado waa laga guuraya, ama beer ha noqoto, ama ceel ha noqoto, ama xeraadhi ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto, dantaa ka horreynaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu mahadnaqaynaa oo aad mooddo inuu dhishkii xaggaa galbeedka u jeeday xaggan loo soo jeediyey bariga.
Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.